Degmada Beled Xaawo waxa ay ka mid tahay degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo, kuna taala xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhanka magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Degmadan waxaa si weyn saameyn ugu leh arrimo amni, dhaqaale, siyaasadeed iyo kuwa isdaba joog ah oo ku salaysan loolanka dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda amni, dagaal siyaasadeed iyo loolan maamul. Beled Xaawo waxaa muddo dheer ka jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga iyo NISA, maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Madoobe, beelo deegaanka ah oo leh cudud siyaasadeed iyo ciidan. Waxaa jiray isku dhacyo dhowr ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaas oo dhacay sanadihii 2020-kii, 21-kii, 22-kii. Inkastoo dagaalkaas hoos loo dhigay, haddana xiisadii siyaasadeed weli ma dhammaanin. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga dareemaa dhaqdhaqaaqyo qarsoodiya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo sirdoon iyo falal basaasnimo, lacag aruurin zakaad qarsoodi ah oo ay ka qaadaan ganacsatada deegaanka, dilal qorshaysan iyo weeraro gaadmo ah oo lala beegsado ciidamo ama dadka deegaanka lala xiriirinayo dowladda. Qaar ka mid ah deegaanada ku dhow Beled Xaawo, sida Ceel Cadde iyo tuulooyinka xadka ku teedsan, waxaa lagu soo sheegaa in ay yihiin marinada Al-Shabaab u isticmaasho in ay ku dhaqdaan sirdoonka, sahanka iyo dirista weerarada. Xogaha sirdoon ee gobolka Gedo, warbixin qarsoon oo laga helay ilo amni. Dagaalka sirdoon: waxaa socda loolan hoose warqab ah oo u dhexeeya hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, NISA, hay-adda sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya oo si toosa uga howlgasha gudaha Beled Xaawo, sirdoonka Jubbaland oo isna leh ilo gaar ah oo bulshada dhexdeeda, sirdoonka Kenya NISA oo si hoose ula shaqeeya shakhsiyaad ka tirsan beelaha gobolka Gedo iyo Mandheera. In macluumaadka sirdoonku noqdo mid aan la isku halayn karin, inay jiraan weeraro la saadalin karo balse aan laga hortegin, qaar ka mid ah saraakiisha sirdoonka oo la dilay ama la jabsaday xogtooda. Xogaha basaasnimo: waxaa jira xog sheegaysa in kooxo badan oo Al-Shabaab ah ay isku ekeysiinayaan ganacsato deegaanka ah, macalimiin dugsi Qur'aan ama masaajid, wiilal dhalinyaro ah oo ku sugan xaduudka, kuwaas oo xog u gudbiya kooxda. Qaar ka mid ah raggaas waxaa lagu tuhmaa inay xiriir la leeyihiin: 1, Al-Shabaab; 2, sirdoonka Kenya; 3, ganacsato si qarsoodiya u taageera kooxda si ay u ilaashadaan ganacsigooda ama amnigooda. Dhaqaalaha iyo ganacsiga: Beled Xaawo waxay leedahay suuq weyn oo xiriir la leh Mandheera, Kenya, waana mid ka mid ah meelaha ugu dhaqaalaha badan ee gobolka Gedo. Caqabadaha dhaqaale: xuduud xiran ama xadidan. Marar badan dowladda Kenya ama ciidamada Jubbaland waxay xiraan xadka sababo amni dartood. Canshuuraha isdabajooga ah: ganacsatada waxay ka cawdaan canshuur ay ka qaadaan dowladda federaalka, maamulka Jubbaland, Al-Shabaab oo si qarsoodi ayayna u qaataan canshuurta. Daliil iyo musuq maasuq: kuwa sheegta in ay wakiil ka yihiin sirdoon ama saraakiil amni ayaa ganacsatada ugu qaata lacag si aysan dhibaato ula kulmin. Saameynta beelaha: Beelaha deegaanka ayaa intooda badan ku kala jaban taageerada dowladda federaalk Soomaaliya, Jubbaland ama xitaa qaarkood Al-Shabaab si ay u ilaashadaan danahooda. Beelo qabiil ayaa leh ciidan beeladyo ku sugan tuulooyin hoos yimaada Beled Xaawo. Xogaha qaar waxay sheegayaan in beelo qabiil ay xitaa ku lug leeyihiin xog ururin sirdoon oo uu dan u ah dowladda Kenya ama kooxda Al-Shabaab. Beled Xaawo waa deegaan istaraatiijiya, balse waxa uu noqday meel loogu hardamo siyaasad, sirdoon iyo dhaqaaleba. Loolanka u dhexeeya dowladda federaalka, Jubbaland, Kenya, Al-Shabaab iyo beelaha deegaanka ayaa sii murjinaya xasiloonida deegaanka. Haddaba waxaa jira talooyin amni oo markaasi ay jiraan. 1, waxaa muhiim ah in la abuuro nidaam sirdoon oo isku xiran oo u dhexmara dowladda federaalk iyo Jubbaland si looga hortago weerarada Al-Shabaab. 2, in la sameeyo golo nabadeed oo beelaha deegaanka lagu mideeyo lana joojiyo hubbeeleedka. In la xoojiyo la dagaalanka musuq maasuqa sirdoonka iyo amniga, loona baahan yahay dabagal dhab ah. In sirdoonka Kenya lagu codsado in aysan si toos ah ama dadban u taageerin beelo ama koox gaar ah si looga fogaado colaad hor leh. Xogaha sirdoon iyo dhaqdhaqaaqyada qarsoon ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Heerka sirnimada: 1, xogaha sirdoon ee NISA ee ku sugan Beled Xaawo. Waxaa degmada si joogta ah.
Uga shaqeeya saddex cunug sirdoon NISA, kuwaas oo si toosa ula xiriira xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya. Labo, labada sarkaal ee ugu sarreeya unugan ayaa si toosa ula shaqeeya ciidanka gaarka ah ee Villa Soomaaliya, Haramo Cad iyo Gorgor. Saddex, mid ka mid a sarkaalka sare ee NISA, magaciisa waxaa lagu sheegaa Axmed, ayaa lagu tuhmaa inuu u gudbiyo xog sir ah sirdoonka dalka dariska ah ee Kenya, isagoo helaya lacag bilo ah oo u dhexaysa 1500 ilaa $2000. Labo, xogaha Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay leedahay shabakad gaar ah oo ka tirsan dhalinyarada deegaanka oo lagu magacaabo Ilaalada Barwaaqo. Kuwani waa dhalinyaro aan si cad u muujin taageeradooda, balse si qarsoodi ah u gudbiya dhaqdhaqaaqa ciidamada, xogta qabiilada taageersan dowladda federaalk Soomaaliya, dadka la tuhmo in ay sirdoon u yihiin dowladda. Laba tuulo oo hoos yimaada Beled Xaawo, sida Qalanqale iyo Buulo Xaaji, waxaa lagu tuhmaa in ay yihiin goobo tababar hoosaad u ah Al-Shabaab. Saddex, sirdoonka Jubbaland iyo sirdoonka Kenya. Kow, maamulka Jubbaland wuxuu ku tiirsan yahay xiriirka tooska ah ee ay la leeyihiin sirdoonka Kenya, NISA. Waxaa la helay xog sheegaysa in sirdoonka Kenya uu taageero dhaqaale iyo mid farsamo siiyo xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan Beled Xaawo si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa NISA, socdaalka saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee xadka ku dhow. Sirdoonka Kenya waxa uu la shaqeeyaa shakhsiyaadka deegaanka u dhashay oo ka tirsan beelaha awoodda leh, gaar ahaan kuwa xiriir la leh Mandheera. Afar, qorshe sirdoon oo gaar ah. Bishii May 2025-ka waxaa la qorsheeyey in la dilo mid ka mid ah hormuudka Al-Shabaab ee gobolka Gedo, kaas oo lagu magacaabo Abu Cabdi Aadan. Howlgalkan ayaa fashilmay kadib markii xogta lagu wareejiyey shakhsi ku xiran Jubbaland oo si toos ah ugu gudbiyey Al-Shabaab, taasoo keentay in uu baxsado ninka la doonayey. Ganacsatada iyo sirdoonka. Waxaa jira toddoba ganacsade oo caan ah oo ku sugan Beled Xaawo oo lagu tuhmo in ay bixiyaan lacago sakaad ah, madax furasho, si Al-Shabaab uusan u weerarin ganacsigooda. Labo, in qaar ka mid ah xiriir toos ah la leeyihiin sirdoonka Kenya una diraan xog ku saabsan dhaqaalaha deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa. Beled Xaawo waxay noqotay meel iskhilaafsan oo ay ka dhex shaqeeyaan: kow, sirdoon isku khilaafsan NISA, Jubbaland iyo Kenya; kooxo hubaysan oo kala adeegsanaya beelo; Al-Shabaab oo si hoose ula jaanqaadaysa qayb ka mid ah bulshada. Xogaha sirdoonku waxay muujinayaan kalsooni darro baahsan, khiyaano gudaha ah iyo sirdoon la jabsaday, taasoo khatar ku ah amniga qaranka. La socod joogto ah oo lagu sameeyo sarkaalka NISA ee ku xiran Kenya. Labo, bedel deg deg ah oo lagu sameeyo dhammaan sirdoonka ku shaqeeya Beled Xaawo muddo ka badan hal sano. Saddex, barnaamij been abuur ah oo lagu qaldo xogaha gaara Al-Shabaab iyo sirdoonka Kenya. Afar, in la soo saaro liiska ganacsatada xiriirka la leh Al-Shabaab, lana baaro xiriirkooda bangiyada iyo xogta sirdoonka.